Wixii carari karayay xaafadda uu ka cararay, carruurtii yaryarayd ee 3 jirku u yaraa ayaa meesha ku hadhay iyo xaaskii. Cagaf baa la geliyey sidaad warbaahinta ka maqlayseen. Carruurtii yarar baa la qabtay, iyagoo wada qaawan baa la qabtay, gabadhii baa la qabtay. Ilaa imika way xidhan saacadaan kula hadlayo. Waxa weeye 3 jir, 5 jir, 7 jir, 8 jir weeyaan. Waa laba hablood iyo laba inan. Imika gabadhii guri ma hayso, qoys guri ma hayaan, oo alaab ma hayaan, oo dhul ma hayaan, oo lacag ma hayaan. Markaa dalkana ceeb bay ku tahay, innagana waxay nagu tahay aakhirad darray nagu tahay.
Taariikh dheer bay dee meeshani lahaydoo 93-kii bay qoladan tagtay meesha yararkan imika agoontii. Annagoo barigaa weliba gawaarida saaran oo tiknikadoo mujaahidiina ayaanu ag dhigan jirnay. Waxaan ku yidhi ninkaa walaalkaa, ninkaa odayga carruurtan dhalay walaalkii oo inaan taasoo maqaaxi ku agaysata, walaa guri ciro walaa guri kale midnaba kuma jirin meesha. Dadku waxay guryihii dee meeshaasi waxay xere guryihii dowladda shaqaalaha ayay ku hareereysnaa. Marka meeshan waa meel bannaan oo dee qoyskaasaana ugu horreeyey wax dega. Horta taariikhdaasi horta meeshu lahayd. Aabahoodna riin faayartii Saajin Gorgor ayuu u shaqayn jiray.
Unbu cadaadoo xiimaya subaxna soo galay, xiimaya haddaba ninkaan sugin weynaayaan sugin. Wuxuu soo dhex tegay meesha keligii. Wuxuu yidhi uun waaryaadheen meelaan guuri, meelaan guuri, 15,000 iyo laba baloor qaato, laba baloor qaato oo ka guura meesha. Oo say nagii sugay ma ismaynaan ogeyn, ismaynaan ogeyn. Wuu cararay.
Dee madaxweynaha meesha ku danaysanaya hadduu amnigiisii isagu door biday eedhay inuu meeshii de gurigii ku ballaadhiyo, maadaama ay saa tahay anaga carruurta xuquuqdoodii soo siiya. Intaasaanu anagu in badan baryay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu magacayga waa Khadar Maxamed Maxamed. Sidaad sheegtay, maalintii Sabtidii 3:30 barkii ayaa arrintaas dhacday. Saynu wada ognahay, qoyskaasi madaxweynaha waxa jaar bay la ahaayeen. Markii uu madaxweynuhu guddoomiyaha baarlamaanka ayuu xaafadaha soo dhex degay. Wuxuu ku soo galay inuu markii hore baloor ka iibsado meesha, markii dambena laba muwaadin oo kale ka iibsaday. Si fiican buu berigaa uga iibsaday uu guddoomiyaha uu baarlamaanka ku jiray. Intan uu madaxweynaha noqdo ayuu madaxweynaha waxaa galay damac inuu deyr gurigiisa ballaariyo. Dabeetana inamada wuu la soo xidhiidhay dadka ka hooseeya, siduu staffka madaxweynaha ka mid yahay oo arrintaa u qaabilsanaa buu inamada usoo diray. Dabeetana wuxuu yihi waan u baahanahay dhulkaa. Dabeetana dhulkii way baayactameen, wuxuu yihi waa qaali. Dabeetana wuxuu yihi jometer u yeedho afartaa balooleed sheeganaysaan inay cabirkaa yihiin, jometer u yeedho, jometer u yeedho ayuu ku yidhi. Anna mid baan u yeedhanayaa. Waqti abay ballameen, jometerku cabirkii buu soo saaray afarta jago. Wuxuu yidhi markii la qiimeeyey waxaa la yidhi qiimahoodu waa afar meelood min 70 kuna. Dabeetana waxa wuxuu nala saayir adoo aakhirkii 180 bay nabadii dhaafi waayeen, kun ayay dhaafi waayeen. Dabeetana wuxuu yidhi madaxtooyada baan kula noqonayaa. Dabeetana markuu yidhi madaxtooyada baan kula noqonayaa, waxaan markii dabeetana jawaabtii u dambe, jawaabtii aanu ka sugaynay, wuxuu noo gudbiyey laabaha amniga ayuu noo gudbiyey. Dabeetana oo soo koobayaa hawshaas, hawl dheer bay ahayd, kulamaanu ka qaadanay, adigu ku taageli maayo. Tan Sabtidii dhacday saddexdii barkii ayuu iyo barkii waktigii salaaddii la daakirayay ayaa carruurtuna soo garay. Waxay dhahaan 8 gaadhi ayaana dul taagan, iyo cagaftii iyo biyihii iyo kuuligii, intaasaa ayaana dul taagan. Waxaan ku udhi wixii carari karayay xaafadda uu ka cararay, carruurtii yaryarayd ee 3 jirku u yaraa ayaa meesha ku hadhay iyo xaaskii. Cagaf baa la geliyey sidaad warbaahinta ka maqlayseen. Carruurtii yarar baa la qabtay, iyagoo wada qaawan baa la qabtay, gabadhii baa la qabtay. Ilaa imika way xidhan saacadaan kula hadlayo. Waxa weeye 3 jir, 5 jir, 7 jir, 8 jir weeyaan. Waa laba hablood iyo laba inan. Horta qaladka meesha ka dhacay lagu sabay kaa weeyaan. Hooyadoodna waa la xidhan, hooyadood waa la xidhan tahay. Marka horta arrinta dhibaatada marka dhacdo taa weeyaan. Markii la qaaday cagaftii la geliyey ee iskarogodii alaabtii lagu guray, wixii jiingada ahaa waxaa la saaray iskarogo, wixii kale xashiish iyo bashamdadihii iyo dharkiina waxaa la saaray iskarogo kale. Waxaa lagu daadiyey meel banaan lagu daadiyey.
Warbaahinta waa laga arkayo iyadoo la faranayo dadkii masaakiinta ayaa Oromada faranaysa waa laga arkayay. Marka arrintaas saasay u dhacday. Waxaanu leenahay annagu, waxaanu leenahay arrintaasi arrin la aqbali karo maaha. Madaxweyne, carruurtani 25-ka sane jaar kula ahayd, dad walaalo oo jaara ahaydeen. Maanta dhulka waad u baahan kartaa, dhulka waad u baahan kartaa, laakiin sifo qofku isagoo raalliya oo horena waa u dhacday, qofku isagoo raalliya ayaa la rari karaa. Khasab iyo awood in loo rara waa khalad. Waynu iska warhaynaayo rag hore madaxweyneyaalaha ayaa iyagoo waddanku iska nabad qabo oo nabad nahay oo aynu iska barakaysannahay ayaa arrimo noocaas hor u dhaqaaqay. Dhibtii inkaartii ka dhacday iyo hawsha ka dhacday wadiga ogaa. Maantana aad iyo aad baan waxna waddadii u eg inaan madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdilaahi Ciro inaanu ku inay taasoo kale ay weliba jaarkiisa ku dhacdo. Weliba jaarkuna uu kasii xag jiraayo. Qofku hadduu damac galo ama uu duulayo wax qaadayo ama uu damac sameynayo, de iyadoon ayna fiicnaynba qofka bini aadankaa inuu baadil wax ku doono, haddana dee ninka kula jaarkaa iyo nin meesha kaa fog oo kala gaar. Marka arrintaa anagu waxaanu fariin u diraynaa Somaliland, waxgarad, culimo, madax, waxa Somaliland, dalka Somaliland ku nool caqli. Waxaanu leenahay arrintaa iyada ah arrin sahlan maaha. Imika gabadhii guri ma hayso, qoys guri ma hayaan, oo alaab ma hayaan, oo dhul ma hayaan, oo lacag ma hayaan. Markaa dalkana ceeb bay ku tahay, innagana waxay nagu tahay aakhira darray nagu tahay. Dadka salaadiin hadday tahay, hadday culimo tahay iyo hadday tahay waxgaradka Somaliland, fariin baan u diraynaa. Dulmiguna waxa weye Ilahay baa iska xaaraantaynaya, naftiisa iska xaaraam yeelay. Innagana waxa weeyaan waa lanaga xaaraan yeelay. Markaa khaasatan markay madax ka dhacayso dulmiguna waxa weeye waa arrin mashkulada. Waxaanu leenahay arrintaa lasoo dhex galo qolada qoyska madaxweynaha iyo madaxweynahana qaladka iyo jawrka gacanta in laga qabtaan doona insha Allahu tacaala. Marka nin xalay ka hadlayay oo waxba ogeyn baa leeyahay ayaan isna u yar jawaabay. Waxaan odhanayaa xaaje aad ogeyn, ninaan ogeyn xaaje indhow ka ridaa. Arrintana waa arrin aanu waxaan ku itusoo itaabsiiya, wax propaganda oo aanu sameynaynaa maaha, waa itusoo itaabsii. Markii laabihii amniga aanu soo fadhinay garteeda waanu sheegano, wax gardarra ah na umaanaa sheegin, iyaguna way si fiican bay noo dhegeysteen oo way arkayeen arrinteeda, laakiin de waa la amrun bay lahaayeen, way noogu jawaabayeen. Markii Maxamed staafka madaxweynuhu noo gudbiyey laamaha amniga, waxaa noogu horreeyena soo hadlay taliyaha booliiska ayaa noo yeedhay. Taliyaha booliisku wuxuu yidhi madaxtooyada war baa iga soo gaadhay ah qoladan ha la raro. Dabeetana maxaad u guuri weyday buu nagu yidhi. Waxaan ku nihi taliye, arrintu meel bay noo maraysay, madaxtooyada xidhiidh baanu lahayn, madaxweynaha jaar baanu nahayn, dad buu noo soo diray, meel bay noo marisay, waan u warran, isna war mu haynin. Ha, wuxuu yihi waayo dib baanu noqonayaa buu yidhi. Wuxuu yihi dow baad u leedihi wixii cabashaa waanu noqonaynaa, deetana anaa idinku soo warcelinayaa. Dabeetana warcelintii dambena waxay noqotay in haddana markuu warbixintii celiyey saan isleeyahay isagu nagu soo noqonay, uu nagu soo noqon fariintii aan taliyaha ka sugayna waxaana soo galay uun barasaabka Cadaad. Dabeetana Cadaad baa noo yeedhay, maxaad u guuri waadi ulahdi buu yidhi. Waxaan ku nidhi xaaje niman eegin indhuhu ka ridaaye, meel bay noo maraysay oo taliyaha booliiska ayaa Cabdi Dheere ayaa arrinteed fadhiday, isagaana na xidhiidhinayay. Dabeetana wuxuu yidhi imikaaba la hadlaya, wuu garaacay, war qoladan maxaa u hagaajin weydeen meesha arrintooda ka warran buu yidhi. May kula joogaan buu ha ii keen buu yidhi. Wuuna waxaana qaaday barasaabkii CID da oo markaa arrinka hawl ka wado xafiis ku leeyahay buu na geeyey. Shir ballaaran baan halkaa ku galnay. Barasaabka iyo taliyihii wada jooga ayaanu doodayadii gudbinay, dood gobonimo leh oon cay lahayn oon gardarro lahayn baanu gudbinay. Waxaa la gartaada waxaa la akhrisaa intaad geedka tegin. Dabeetana wayna waxay dhahdeen wixii cabasho ee dadka idinka saayida ama dhulka baaxadiisa ha ahaado. Mashkuladda Maxamed oo jirta waxa weeyaan dhulka qof walba baaxadiisa loo eegayay. Annaga dhulkaygu wuu ka baaxad weyn yahay dadkan kale ee meelaha raaya. Waxa weeyaan istiraajahaana madaxweynuhu raacayaa, waana afar ay begisto waxa weeyaan baaxadiis leeyahay. Dadka kale waa 12 iyo 12 iyo 12 iyo 20 mitir iyo dadka kale lacag oo weliba naga lacag badan. Iminka halkaa in ninka naga xiga ee ay walaalaha yihiin ninka haysta hawlaha guud ama Caydiid, $45,000 baa la siiyey iyo laba balood.
Wuxuu leeyahay hadda waa isku xagga qoyigu ka xiga, waana 12 mitir iyo 20 mitir. Percentage markaad ku dhufato afar edbcc halkaad ka tisaad qaadato, gar baanu ka leenaho halkay lacag soo baxaysa waad ogtay. Lama noo muwaadiro soo baan walaalaa. Haddii la raaco gidaarka imika afarta balood ee ninka uu ka iibsaday inanka markuu gudoomiyaha 180,000 buu ka siistay.
Markii hore.
Anagu madiintaanu caynay, intaasoo qof baa naga lacag badan oo naga dhul yaray. Marka wax la guduwayo Somaliland dhibaatada haysta waxa marka waa qofka la duudsiyay wixiisa, ama nin dhalaaba baa wax sheega, ama waxa loo sameeyaa hawlaan jirin. Annagu hadday noqoto gar geed la fadhiisto, iyo hadday noqoto dood, iyo hadday itaabsi noqoto, wax aan qalad ahayn annaga waxaan saxayn arriga kuma jiro. Marka markii aanu deetana soo sheeka dhaafay ee aanu fadhiisanay si ay dhidu labadii guddoomiyihii gobolka iyo taliyuhu ay halkii aanu wada shirnay, waxay idhahdeen xaq baa aad u leeyihiin cabashadii. Sidii ayaanu dabeetana nagaga tegeen. Markay sidii nagaga tegeen ayaa haddana markay waxay yidhahdeen weliba galab, waxay yidhahdeen guddi saara Maxamed oon, waxay soo cabasho gaar ma qabtaa, waanu idinla soo eeginaa. Sagaalkii barhka berri goobta iyo guddi ka socota taliska booliiska iyo guddi ka socota bara saabka ayaanu ku idin soo dirana. Waxaan aad sheegaysa waa laydin xaqiijinaya, waana dawdee xaq bay u leeyihiin inay iyaguna de waa raganimo inay soo arkaan waxa la isku haysta, inay soo arkaan. Annaguna waan ku raacno, waan jeclaanay. Waa ininku qofku markuu waddo saxa socdo waxa weeyaan wuxuu arkayaa inuu wuxuu wey kalsooni buu qabaa, una been sheegay. Dabeetana siaan u sugaynay un bayna soo garacay maalin hadda biraha dambe magaraysa wayna soo garacay. Waxay dhahdeen Axmed Maxamed Cali staafka madaxweynaha ayaa Etoobiya ku yar maqan, haynoo yimaadaan ayaan la soo hadli doono. Waa ninka hawshu naga dhaxaysa ee baayacadda hore hawshu naga dhaxayso ee bil aanu xidhiidhaynay dee. Sidii baanu sugnay waaya de madaxdeedu anagu waan adeecayna sumaha sidaan guddidii u sugaynay xaqiiq raadintaha unbu cadaadoo xiimaya subaxna soo galay xiimaya. Haddaba ninkaan sugayn weynaayaan sugayn wuxuu soo dhex tegay meesha keligii. Wuxuu yidhi uun waryaadheen meelaan guuri 15,000 iyo laba balood qaato, laba balood qaato oo ka guura meesha oo say dhigii sugay ma ismaynaan ogeyn, ismaynaan ogeyn. Waa cararay sax. Waxaan is dabeetana marka arrintaas sameeyey malaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Ciro sidii aynu ku dooran leelay naga sheekeynaya nin dadka dhegeysto, nin naxariis badan malaha waxaanay kama suurowday malaha wuuna ogeyn. Annagaa maskaxda iyo aqliga ka helay. Dabeetana aniga ninkan iyo dhowr kalaa yidhi bal aynu cidna caayi mayno, madaxweynaha qaranka cabaarayn mayno, aynu saxaafadda ka hadalno. Waanu hadalnay, waxaan yidhi Cabdiraxmaan oo hawshaasaa jirta. Waanu iska aamusan, waxaan isaa madaxweynuhu dareemi doonaa. Waxaa noogu xigtay cadaad baa iyo wixii baa maqlay. Dabeetana qolo odayaalo kale iyo waxbuu noo yeelo, arrimaha guduhuna geliyey. Cabdalle ayaan u tagnay anigu odayaal fara badan. Cabdallena wuxuu yidhi amar baa laga soo saaray, amar baa laga soo saaray, amar ba uu dhaafi waayey, amar baa laga soo saaray. War haye wasiir, dee wasiirkii arrimaha gudaha waddanka adaa amnigii qaabilsan, dadkana waa shacabkaagii, bal horta arrintan hoos noola eeg. May waan isdiidnay oo iska soo baxa, waan isdiidnay. Waxaa xigta weerarkaa soo qala kunka ciidanka soo qaadeen. Ilaa imika cid ka hadashay inta imika sabtidii soo mahayn inta wada hal cid alla cid ka hadashay ma jirto. Marka arrintu marka saa tahay, arrintaa qaladka dulmiga jira, dulmigana waxa weeyaan dalkana waa dalkeenii, inkaartuna way dhacday, dhibtuna way dhacdaa. Maatidii dadka jilicsana in la gaar loo ilaaliyo ayaa wanaagsan. Marka imika anagu dow baan ka doonaa dowladda iyo wax u qalmo dadkaa iyo arrin iyo xaal baan ka doonayna.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah salaamana calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulleyba dee dhacdadaa baryahanba meesha ka dhacday, hawshooda dee aada loo hadal hayay, ayuunba annagana nagu kaliftay inaanu haddana maanta kusoo noqono inaanu dee warbaahinta u warrano. Horta waxa weeyaan taariikh dheer bay dee meeshani lahaydoo 93-kii bay qoladan tagtay meesha yararkan imika agoontii, annagoo barigaa weliba gawaarida saaran oo technicadoo mujaahidiina ayaanu ag dhigan jirnay. Waxaan ku yidhi ninkaa walaalkaa, Ninkaa odaygee carruurtan dhalay walaalkii oo inantaasoo maqaaxi ku agaysata, walaa guri ciro walaa guri kale midnaba kuma jirin meesha. Dadku waxay guryihii dee meeshaasi waxay xere guryihii dowladda shaqaalaha ayay ku hareereysnaa. Marka meeshan waa meel bannaan oo dee qoyskaasaana ugu horreeyey wax dega. Horta taariikhdaasi horta meeshu lahay aabahoodna rin faayirtii Saajin Gorgor ayuu u shaqayn jiray. Marka waxa weeyaan dee wadan ba iskuma laha, maogtay, waqtigan imika au dee baarlamaanka noqday oo gurigan ka uu iibsaday, guriga kolkuu iibsaday halka yare ka sokaysay baarkinka anigayna adeerkiiba deganaa oo Qula Maxamed Ismaaciil la idhaahdo. Anaga iyo Maxamed Baaruud baa u saxiixin oo uga ayaa warqadii u saxiixinay. Maxamed Buurkan madax imika staafkiisa ayaa nala saxiixay iyo nin kale. Marka maalintaasu Maxamed ninka la idhaha Maxamed Baaruud ku yidhi: "Madaxda anagun baa dejinay, imikana adiguna madax baad noqonaysaa."
Sax si.
Maalintaasaa ugu bushaareeyeyba. Marka dee horta inaad taariikhdaasa lahayd meeshu dhibaatada ka imika dhacdayna dee waa dhibaatada Khadar imika uu ka warramay. Annagu kolkii hawshaasi timid waxaanu ku nidhi: "Warniyow, dee caruurtan yaryar afar qoys bay ku degan yihiin meesha. Afartaa qoys hadday ku degan yihiin, dee waxa weeyaan qoys walba baloorkiisii iyo wixii dadka la siiyey hala siiyo." Kolkay saa ahayd iyaguna waxay dad baa been u sheegaya oo lahaa waxaan ku idhi waxaan ku raraynaa qoys qudha. Arrinta horta halkay sartu ka qoranta halkaasay ahayd. Afar inanoo afartuba xaasas leeyihiinoo guryo waxaan ku idhi afartaaba dee isku qabsan lahaa, isku dili lahaa, makana qaadan makana qaadan. Marka annagu waxaanu ka odayeynay oonu inta badanna hawshaa ugu jirnay inaanu nidhaahno: "Warniyow, afartaa qoys wuxuuda soo siiya, waxaad siinaysaana waa dan guud, lacagtuna waa dan guud." Kowdhe dee madaxweynaha meesha ku danaysanaya hadduu amnigiisii isagu door biday eedhay inuu meeshii de gurigii ku ballaadhiyo, maadaama ay saa tahay, anaga carruurta xaquuqdoodii soo siiya. Intaasaanu anagu in badan baryeynay. Kadibna kolba way isku noqonayeen, kolba way isku noqonayeen. Adigu wax nuxuro wanaagsan oo waxaan ku idhi aanu ka fahano waanu garan weynay. Markii dambena hay'adaha amniga ay wada gudbiyeen, hay'adaha oo fulinta unba nala hadlaysay, hadday sanan ciidan tahay, hadday badha saabka gobolka tahay, hadday arrimaha guda tahay, waxaasoo dhan arrintayado si fiican baan ugu sheegnay. Marka dadku waxaad moodaa dad Dad inay waxaan ku idhi dee maskaxdoodiiba ka guurtay.
Waa la naabray, waa la naabray.
Waxa weeyaan waxaan inay dadku isku qaldaan maahe. Waxaan maanta dee waxaa loo doonayay dee qoyska madaxweynaha ku qurxisanaya gurigiisa. Hadduu ku qurxisanayana waxaa dee waxay ahayd inay dadkan au si fiican oo aanay qayla ku jirin oo sumcadiisa iyo nidaamkiisa aan intaasoo ummadoo imika wada hadlayna si intaasoo waxaan ku idhi aanay wax basiidoo laga baaqsan kara ahayd. Waxaa dhacday in 4tii habeennimo waqtigii salaadaha eedaankii subax ay ummaddu u kacaysay khayrka in la gala caruurtii, waxaan ku lagu dhufto cagabtii, wixii xoogga lahaa carruurta dibadda ugu boodeen, wax aleelo wixii kalena intay aayar la qaaday baa gaadhay dabada laga kaxay. Ilaa hadda saldhigga ayaa lagu hayaa. Xataa haddii imika ay yidhaahdaan hala soo daayo, wax aliyaala wax gurigoodii iyo meel ay ku hagaagaan maba jiraba xataa, waayo saldhigaa mooyaane imika guri u dhisan iyo bara ay ku hagaagaan shamdadahoodii iyo baasaboorradoodii iyo sharcigoodii baa iyagoo wax kurisaa loo daadguraysanayo ayaana ugu tagnay. Jiingadahoodii baa iyadoo Oromadu ka iibsa, qaar baaba ka lacagaysto iyadoo Oromadu iibsanayso oo waxaan kuri la kala guranayo. Markaa dhibaatada ka dhacday waxa weeyaan dhibaato baaxad weyn, khasaaraha ay meesha laga geystay dadka ku xataa haddaad wax fulinayso dee waxaa laga soo gurtaa farsamo yaqaanadii iyo jiingadihii iyo wixii intaa alaabta meel waxaan amaana la dhiga. Waxa weeyaan guri weyn oo guri dhisan bay ahaayeen dad sharciyadoodii, shahaadooyinkoodii, baasaboorradoodii, wax alliyaala wixii iyo dharkoodii iyo ciyaalki, wax alliyaala maanta waxay ugu hagaagaan waxaan kuri mustaqbalkoodiiba xataa dee waxaan kuri ayaa imika halis ku jira. Marka horta dhibaatada ka dhacday taas ahayd. Imika annaga waxa weeyaan dee kaba dayn mayna media maalin kasta waanu hor fadhiyana, maadaama ay arrintaasi dhacday oo carruurtaasina iyaguna halkaa barakac ay ugu jiraan, saldhiggii bay barakac ku yihiin, kowd alaabtoodina meel loogu hagaaga ma jirto. Marka ilaa inta nalaga soo garbaxayo oo hawshoodii halkaa la dhigayo, maalin kasta mediaha waa la hortagay, wax joogsanayana maaha. Soo aad garata maaha. Dad kaloo badan baa ka hadli doona tan iminka aad sheegaysa imika aanu ka hadlayno imika labada yadana iyo tii hore laga hadlayba. Horena waanu uga hadalnay anagoo labada yadan iyo inamada ah. Waxaa deganaa afar qoys baa deganaa.
Oo walaala.
Afarta qoys walaalay ahaayeen, afar dhalinyaro weliba cusub oo rag guursaday imika Oo yar kala horreeyey ayay ahaay. Markaa de wanagaa nidhi war iyagu de haddii ama laba balood ama balood la siiyo way isku dilba iyagu. De waxa weeyaan qof qoys walba wixii u qalmayey headhe iyo wixii dadka lagu reesiyo intaasoo bay ku sinaydba gebigeedu.